Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka codsanayaa in shaqadaas yar ee bilowga ah uu u guto sida ugu habboon ay u astaahilaan dhallinyaradu. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow keliya. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa in magaalada Muqdisho aanay ahayn dalka Soomaaliyeed, inaan sidaasoo kale yeeli doonno dowlad goboleed walba haddii Ilaa yidhaahdo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Khayre meeshaan ka soo jeediyey oo uu noo sheegay in uu shaqaalaysiin doono 1000 dhalinyaro ah. Runtii waxaan u arkaa inay tahay nabad iyo nolol wix lagu heli lahaa.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxaa caawa dareensiiyey dhallinyarada Soomaaliyeed dowladnimo dhaba.
In wax kasta oo la bixinaa lagu saleeyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir si degmooyinka tiro xaqa u helaan waa kow. Midda labaadna waxay tahay in loo sinaado gabar iyo wiil.
Marka waxaan isleeyahay meelaha aadka iyo aadka runtii waxyaabaha aad iyo aad loogu ammaani karo ayay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayay ka mid tahay.
Mudanayaal, maanta waxa halka ka dhacay waa ammaan, waa sharaf aad u soo hoyeyseen ummaddii aad xilka u qaadeen. Baarlamaankii toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ayaa wax badan hawshan ka soo qabtay, laakiin nasiib darro kumaysan guulaysanin. Laakiin adinkoo 6 bilood keli jira ama 7 bilood inaad sharcigii aad nala gorfaysaan, nala qaabaysaan, kadibna noo ansixisaan, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in si gaara aan kaaga mahad celiya adiga iyo guddoomiyaha labaad, sidoo kalena si gaara aan ugu mahad celiyo mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo runtii si tala odaytinimo ah markaas nala garab taagnaa.
Waxaan filayaa aqalkani sharcigani ahamiyadda uu dalka iyo dadka u leeyahay ayuu garowsaday. Akhriskii saddexaad wixii ku soo kordhayna ay ku soo kordhiyeenna waa laynoo akhriyey. Marka hadda waxaynu u taagannahay cod inaanu qaadno sharcigan ansixintiisa. Gudbo gacantaa taagan.
Runtii annagoo 7 6 bilood joognay oo dowladduna xukuumaddana ay joogtay 4 bilood in la horgeeyo ay ansixiyaan, waxaan leeyahay waxay ka mid tahay guulaha iyo horumarka ee runtii xukuumaddan ay gaartay.
Anigoo ah waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laigu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Aniga oo insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
In maaragtay qof walba oo muwaadina maaragtay la soo dhoweeyo, cafiska oo dowladda iyo dadka ka dalbanayana laga ajiibo, kuwa kalena aan u yeeranno, ubadkeenna maalin walba badaha ku daadanayana dhagarqabayaasha qaarkood ay dib u qarxinayaanna in ay maaragtay tusaale u noqon doonto. Waxaan isleeyahay oodayba soo goosan doonaanoo cidi kuma hari doonto. In badanna waa rajaynaynaa inay yimaadaan. Marka waxaan leeyahay waa tallaabo geesinimo leh, ha la soo dhoweeyo. Waxaana leeyahay maaragtay go'aanka uu qaatay Robo Masuur oo ah wakhti dheer inuu maaragtay wuu aamusnaa, waxay ila tahay aflagaado iyo hadallo caaya laguma maqlaynin, hanjabaado iyo waxyaabo gooni aanu kumaana arag. Waxaana is leeyahay dabcan damiirkiisaa siiyey inuu maanta yimaado. Maanta hadduu yimidna gacmo furna lagu soo dhaweeyaan leeyahay.
Dowladda federaalku waxaa aas-aas u ah in xasiloonida iyo nabadgelyada amniga dalka laga shaqeeyo. Waxaa sidoo kale aas-aas u ah in qof walboo muwaadin Soomaali ah oo ka waantoobo falalka ay ku jiraan argagixis hadday noqon lahayd iyo wixii kale oo markaas dalka dhibaayo.
Hadday ka waantoodo oo dowladdiisu soo dhiibto, in dowladda gacmo furan ay kusoo dhaweyso, iyadoo la tixraacayo go'aanka madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la tixraacayo in qof walba isu soo dhiibo oo dowladda gacmo furan kusoo dhaweyso. Sidoo kale saa ula socotaan, maalmahan dowladda dadaal ay ku jirtay oo ah in xasiloonida laga shaqeeyo, sidoo kale dadka isu soo dhiibna gacmo furan lagu soo dhaweeyo.
Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waa wasaarad aad u muhiima. Carruurteenna in wax la baro waa sida keliya aan ula tartami karno dunida inteeda kale. Adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan wakhti iyo xoog gelinnaa in carruurteenna wax la baro. Carruurta wax la baraayana ma aha carruurta Xamar joogta keliya. Wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaarad u ahayn dadka Xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan.
Guddigan kumeelgaarka ee maamulka ama maareynta deeqaha waxbarashada waa guddi kumeel gaar ah oo ka kooban 9 xubnood. Waxay ka kala yimaadeen bulshada rayidka ah, aqalka sare, aqalka golaha shacabka iyo wasaaradda. Marka intaasoo laysku daray ayaa horta guddigan afhom gareeyey. Guddiga laba arrimood ayaa ma arkaysaa muhiim u ah aan ka rabnaa. Kow, inay nala hubiyaan deeqahan meesha ka imaanayaan iyo tiradooda. Ta labaad waxaa waaye wixii in si cadaalad leh loo maamulay oo shuruudihii la degsaday oo wasaaradda waxbarashada ay dejisay la raacay, iyo ardaydii xaqa u heshay oo ku guulaysatay deeqihii waxbarashada in maxaan kuu sheegaa ay meeshii loogu talagalay aadeen.
Guddigan waxaa loo asaasay inuu korjoogo ka noqdo waxbarashada deeqaha Soomaaliya yimaada, si arday walba oo Soomaaliya oo xaq leh u helo waxbarashadii uu u soo dadaalay, inuu helo scholarshipka.
Waxaanu helnay deeq waxbarasho oo maarata aan aad u mahad celinayna dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaraddan isku howshay ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, oo iyada barnaamijkan hadba taabagelinta iyo maarata kafarxidinka iyo maarata waxyaabaha ku aadan in ay dhiirigelisa ardayda sare ee dugsiyada sare kasoo qalinjibinaysa. Aad baan ugu mahad celinayaa.
But also the Minister of Finance, the Minister of Defense, the Minister of Planning and Economic Cooperation, and several others, to discuss progress and the partnership between the government and the international community.
Wuxuuna daba socday shirkii May oo ugu yeeray safiirada iyo saaxiibada adduunka ee Soomaaliya gacanta siiya. Aan waxay ahayd in la isweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay 3dii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socday iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto dib u eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka uu ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay, iyo sida dhaqaalaha loo mideyn lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka waxaa joogay safiirka midooda Qaramada Midoobay, safiirka Qatar, Turkiya, Midowga Yurub iyo kuwo kale oo nooga soo qayb galay. Marka shirkana si fiican ayuu ku dhacay, si waaxi oo furana waa loo wada hadlay oo ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka oo gacantana siisa.